Ciidanka Asluubta Axmed Cawaale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay sugidda xuduudaha xabsiga, howlgallada ciidanka iyo sidoo kale daryeelka maxaabiista ku xidhan, kaasi oo ka mid ah waxqabada dhinaca horumarinta iyo casriyeynta xabsiyada ah oy muddooyinkii u dambeysay waday xukuumadda Somaliland si xabsiyadu ula jaan qaadaan kuwa caalamka. Sacaade Cabdilaahi Maxamed, isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan maanta xagga kusoo dhaweynaynaa wasiirka iyo taliya ciidanka asluubta oo howlo shaqo u yimiday. Iyagaa inoo faahfaahin doona howlaha shaqo inoo yimaadeen. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Maanta waa maalin farxadeed. In badan baynu jeelka oo xiriir nugaa ka cabanaynay. Waxaynala jooga wasiirka cadaaladda iyo taliya ciidanka asluubta. Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta deyrkii weynaa ee jeelka. Cabashadeennii waxaad moodaa in laga soo jawaabay oo madaxweynuhu ballankii inoo qaaday oo oofiyey, jeelkiina in laynoo ballaariyo lagu talagalay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka asluubta, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha. Intaba waanu ugu mahadnaqaynaa. Baahi loo baahnaa ayaa naga daboosheen. Insha Allahna inta taagaya in hawsha qaybteeda waa qaadanaynaa. Goor walba waa idinla joogaynaa, wixii idinka xumaada waa idinla qabanaynaa, wixii idinka hor yimaada waa idinka qabanaynaa. Hawshaas waxaynu doonaynaa si dhaqsa ah inay noogu dhammaato.
Intaa kadib taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo hadalka qaatay